Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka u soo diri jiray rusushiisa si ay ugu soo yeeraan in ay Alle rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala rusushiisa ku ayidi jiray mucjisooyin waaweyn oo caddayn u ahaa runsheegistooda. Nebi walbana wuxuu lahaa ama wuxuu lahaan jiray mucjiso u gaar ah. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu kala dhambalay badda, ushiisana waxay isku beddeli jirtay abayso weynin badan. Nebi Ciisena calayhi salaam wuxuu Ilaahay idinkiisa ku soo noolayn jiray kuwii dhintay. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey Qur'aanka, isaga ayaana ah mucjisada ugu weyn. Balse ma jireen mucjisooyin kale ee uu lahaa markii laga reebo Qur'aanka Kariimka ah? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mucjisooyinkii kale ee uu lahaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaas oo ka daran mucjisooyinkii la siiyey ambiyadii isaga ka horreysay. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalama siiyey mucjisadii ugu weyneyd uguna xoogga badnayd mucjisooyinka, taasoo jiri doonta ilaa iyo qiyaamaha, mucjisadaasoo ah Qur'aanka Kariimka ah. Balse waxaa jireen mucjisooyin kale oo aad u layaab badan oo uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaas oo qanciyey qof walba oo ka shaki qabay nebinimadiisa. Iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa kuwii ugu caansanaa mucjisooyinkaasi. Tan ugu horraysa, biyihii ka soo burqaday farihiisii sharafta badnaa. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia allaahu canhu qaal: catasha annaasu yowma alxudaybiya warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna yadayhi rakwa, ilaa aakhiri alxadiid. Jaabir bin Cabdullaahi, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu xadiiskan gudihiisa ku yidhi: waxaa dhacday in dadku ay aad u oomaan maalinkii Xudaybiya, isagoo rasuulkana sala allahu calayhi wasalam agtiisa ay yaalleen biyo aad u yar oo weel yar ugu jiray oo keliya. Markaas bay dadkii soo wada aadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalama dhankiisa. Kadibna rasuulka ayaa ku yidhi: maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen: yaa rasuulallah, ma haysanno biyo aan ku weyse qaadanno iyo biyo aan cabno markii laga reebo inta yarta ah ee weelkaaga ku jirta. Wuxuu yidhi, kadibna nebiga ayaa gacantiisa dhex geliyey weelka. Markaas bay farihiisa dhexdooda ka soo burqadeen biyo aad u fara badan, biyahaasoo aad mooddo in ay ilabiyood ka soo burqanayaan oo kale. Wuxuu yidhi, kadibna biyahaas ayaan dhammaanteena ka wada cabnay oo aan ku weyse qaadannay. Jaabir ayaa la weydiiyey, imise qofood ayaad ahaydeen maalinkaas? Wuxuu yidhi, xitaa haddaan ahaan lahayn 100,000 waa ay nagu filnaan lahaayeen, balse waxaan ahayn 1500 oo qofood. Mucjisada labaad, mucjisadii badashada raashinkii yaraa. Waxay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa 3 maalmood ku sugnaayeen khandaq iyagoon afkooda saarin wax la cuno. Markaas buu Jaabir binu Cabdullaahi, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu gowracay waxar yar. Xaaskiisuna waxay dubtay hal sacab oo qamadi ah oo ay raashin ka haysay. Kadibna wuxuu Jaabir radiallahu canhu si hoose ugu yeeray nabiga sala allahu calayhi wasalama keligiisa.
Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam u dhawaaqay dhammaan asxaabtiisa ama asxaabtii la joogtay Khandaq, isagoo dhammaantooda ugu yeeray cuntadan aadka u yar. Kadibna rasuulka ayaa markii uu yimid guriga wuxuu ku tufay oo barako ugu duceeyey weelkii cajiinka iyo digsigii uu ku jiray hilibkii yaraa. Jaabir wuxuu yidhi, maalinkaas tiradoodu waxay ahayd 1000 qofood. Ilaah baan ku dhaartaye, waa ay ka wada cuneen dhammaantooda ilaa ay ka wada dhergeen oo ay ka laabteen, isagoo digsigeena uu sidiisa yahay oo aanay waxba ka nuqsaamin, oo cajiinkiina weli sidiisa loo dubayay. Mucjisada saddexaad, kala jeexiddii laabtiisa. Waxay mucjisadani dhacday markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ahaa wiil yar oo uu baadiyaha la joogay Xaliimatu Sacdiya oo ahayd hooyadii Nebiga soo nuujisay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas oo uu u yimid Jibriil calayhi salaam oo kala jeexay laabtiisa oo kadibna ka soo saaray wixii xumaan iyo shar ahaa. Waxaa Anas ibnu Maalik Allaha ka raali noqday laga wariyey in Jibriil uu u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo carruurta la cayaaraya. Markaas buu qabtay oo la xarbiyey. Kadibna laabtiisa intuu kala jeexay ayuu wadnihiisa soo bixiyey. Kadibna wuxuu ka jaray cad yar. Markaas buu yidhi, tani waa qaybtii uu shaydaanku lahaa. Kadibna wuxuu ugu dhaqay weel ka samaysan dahab oo ay ku jireen biyaha Zamzam. Kadib markii uu u dhaqayna wuxuu ugu celiyey booskiisa. Markaas bay carruurtii iyagoo cararaya u yimaadeen Xaliimatu Sacdiya oo ku dhaheen, Muxamed waa la dilay. Markaas bay u soo carareen si ay u soo eegaan. Kadibna waxay u yimaadeen isagoo midabkiisu isbedelay. Anas wuxuu yidhi, waxaan feerihiisa ku arkayay duntii lagu tolay raadkeeda. Mucjisada afraad, kala dhambalmiddii dayaxa. Tanina waxay ka mid tahay kuwii ugu waaweynaa mucjisooyinkiisii muujinayay runsheegistiisa. Waxay ahlulmaka Nabiga sala Allahu calayhi wasallam weydiiyeen in uu tusiyo aayad muujinaysa nebinimadiisa. Markaas buu tusiyey dayaxii oo laba gabal u kala dhambalmay ilaa ay laba dhexdiisa ka arkeen Jabalu Xiraa ama buurta Xiraa la yidhaahdo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, iqtarabat assaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Qiyaamihii baa soo dhowaaday, dayixiina waa kala dhambalmay markii ay ahlulmaka Nabiga sala Allahu calayhi wasallam weydiiyeen inuu aayad ama mucjiso tusiyo. Aayad walba oo la tusiyana waa ay ka jeestaan oo waxay dhahaan, kani waa sixir muddo yar joogaya. Quraysh ayaa arrintaas ka dalbatay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar xitaa ma aysan awoodin in ay keenaan wax la mid ah Qur'aanka, sidaasoo ay tahay iyagoo og in uu run sheegayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay jees-jees darteeda u dalban jireen xujooyin ama mucjisooyin kale. Mucjisada shanaad, mucjisadii al-Israa wal-Micraaj. Mucjisadanna waxay ka mid tahay kuwii ugu waaweynaa mucjisooyinkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Mako ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey, waxaana la geeyey Baytalmaqdes, wuxuuna masaafadaas ku jaray waqti aad u yar. Kadibna waxaa loo qaaday samada isagoo uu waday Malakul Jibriil calayhi salaam ilaa uu ka gaaray Sidratul Muntaha agtiisa. Kadibna isla habeenkaas ayaa Mako dib loogu soo celiyey ka hor inta uusan waagu barinin.
Markaas bay Quraysh beeniyeen oo ka dalbadeen caddaymo muujinaya runsheegistiisa, waxayna wax ka weydiiyeen sida uu u eg yahay Baytalmaqdes, maxaa yeelay waxay ogaayeen in xilligaas ka hor uusan Nebigu sala Allahu calayhi wasallam weligiisa arkin Baytalmaqdes. Kadibna Alle ayaa nabigiisa u sawiray oo hor keenay Baytalmaqdes, markaas buu sida isagoo arkaya oo kale ooga sheekeeyey astaamihiisa iyo dhammaan wixii ay ka weydiiyeenba. Waxaana mucjisadan lagu tiriyaa in ay ka mid tahay mucjisooyinka ugu waaweyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebiga geeyey ilaa iyo samada toddobaad, isla habeenkaas ayuuna Mako dib ugu soo celiyey. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsaa aladii baaraknaa xawlah. Mucjisada lixaad, oohintii jiridka. Markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiino yimid, wuxuu maalinka Jimcaha ah markii uu khudbada jeedinayo kori jiray geed timireed jiridkiisa, ka hor inta aanan loo dhisin mimbarka. Markii nebiga loo sameeyey mimbarka oo uu mimbarka koray si uu khudbada u jeediyo, ayaa waxaa dhacday in jiridkii uu aad uga murgay in uu ka guuro nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu jiridkii ooyay oo u qayliyey sida ilmo yar oo kale, wuxuuna u ciyey sida ay lo'da u cido oo kale. Markaas buu geedkii oo ooynaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u soo degay oo isku duubay oo u salaaxay ilaa uu ka aamusay. Waxaana la sheegaa in uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam kala dooransiiyey in uu noqdo jirid ka mid ah geedaha jannada ama in khudbada dib loogu soo celiyo. Markaas buu doortay in uu ka mid noqdo geedaha jannada. Mucjisada xigta, daaweynta waalida. Bayhaqiyi ayaa wuxuu wariyey in haweeney ay nabiga sala Allahu calayhi wasalam u keentay wiil yar oo ay dhashay, kaasoo ay waali aad u daran haysay. Markaas bay ku tidhi: Yaa Rasuulallah, wiilkayga sida aad arkayso waxaa ku dhacay dhibaato, innaguna waan ku dhibtoonnay. Maalin walba dhibkaas ayuu ku jiraa. Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Ii soo dhoweey. Markay u soo dhoweysay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tufay 3 jeer, wuxuuna yidhi: Bismillaah, ana Cabdullah, ikhsa caduwallah. Kadibna wuxuu u dhiibay hooyadiisa in isla waxayna sheegtay inuu isla markiiba ka fiicnaaday oo maalinkaas wixii ka dambeeyey wax dhib ah aysan ku arkin. Mucjisada xigta, yaygii ka markhaati kacay nebinimadiisa. Waxaa Abi Saciidin Alkhudriyi laga wariyey in uu yidhi: Yay ayaa qabsaday oo jiitay mid ka mid ah ariga. Markaas buu ninkii lahaa soo orday oo ka dhiciyey. Kadibna yaygii ayaa intuu fadhiistay yidhi: War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Maxaad iiga qaadanaysaa risqi uu Ilaahay ii calfay? Markaas buu ninkii yidhi: War yaa badanaa, mayay baa intuu fadhiistay sidii dadka oo kale iila hadlayaa? Markaas buu yaygii yidhi: Ma ku sheegaa taas wax ka sii yaab badan? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugan yahay Yathrib, wuxuuna dadka ooga warramayaa ummadihii hore khabarkooda. Markaas buu ninkii arila jirka ahaa soo baxay isagoo soo kaxaystay arigiisa ilaa uu ka soo gaaray magaalada Madiina. Markaas buu arigiisa ku dhaaftay meel ka mid ah magaalada geeskeeda. Kadibna wuxuu u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna uga warramay wixii dhex maray isaga iyo yaygii.
Kadibna rasuulka ayaa amray in dadka la isugu soo yeero, waxaana lagu dhawaaqay ama lagu naadiyey assalaatu jaamica. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu soo baxay ninkii ku yidhi, dadka u sheeg warkii aad ii sheegtay. Markaas buu ninkiina dadka u sheegay wixii dhex maray isaga iyo yayga. Kadibna rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa runtiisa, waxaan ku dhaartay allihii Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtee, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa ay dugaagtu la hadlaan dadka. Ugu dambayntii, mucjisada hadlidda uu hadlay hilib arigii la sumeeyey, taasoo ahayd markii ay yahuudiyaddii la odhan jiray Zaynabata ibnatulxaaritha ay isku dayday in ay sumayso nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaar ka mid ah saxaabadiisa hadiyad ahaan ugu keentay hilib ari ay soo sumaysay. Markaas bay u fadhiisteen oo bilaabeen in ay cunaan, waxayna saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam siiyeen lugta, maadaama ay ogaayeen in uu jecel yahay lugta. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam wax ka goostay lugta. Sidoo kale saxaabi lagu magacaabo Bishrunulbaraa ayaa isaguna hal laf wax ka goostay oo calaajiyey. Markii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam liqay ayuu Bishruna liqay. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi, ka jooga, waxay lugtaani ii sheegaysaa in ay sumaysan tahay. Dhammaan mucjisooyinkaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kuwaas oo muujinaya nebinimadiisa iyo runsheegistiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa la isiiyey shan aanan la siinin qof iga horreeyey. Waxaa la iigu gargaaray in gaaladu ay iga baqaan anigoo u jira meel bil dhan loo socdo. Dhulkana waxaa la iiga dhigay mid daahir ah oo meel walba lagu tukan karo. Qof walba oo ummadayda ka mid ah ha ku tukado meeshii ay salaadu ku gaarto. Sidoo kale waxaa la ii banneeyey khaniimooyinka, mana aysan u bannaanayn kuwii iga horreeyey. Waxaana la isiiyey shafeecada. Nebi walbana qowmkiisa ayaa loo diri jiray, balse aniga waxaa la ii soo diray dhammaan bani aadamka. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.